Dilkan toogasho ee lagu fuliyey laba ka mid ah raggii kufsiga iyo dilka u geystay Caashe Ilyaas Aadan sanadkii 2019-kii oo ahayd gabar 13 jir ah ayaa goob fagaaro ah lagu toogtay, iyadoona ammaanka magaalada Boosaaso aada loo adkeeyey. Ilyaas Aadan oo ah aabbaha Caashe Ilyaas ayaa warbaahinta la hadlay fulinta dilkaasi kadib, inkastoo aysan goobjoog ka ahayn goobtii raggaasi lagu tooganayay warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan annagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Waxa uu sheegay sababta looga reebay mid ka mid a saddexdii nin ee dilkaasi lagu fulin lahaa saaka, isagoo sheegay in muddo 10 cisho ah dib loo dhigay.
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Waa annaga xaggayagana dembiilu ahaa, 10 cishaana la baaraya. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhiraban baa war jiraa baan ku yidhi, goobjoog baan ahaa. Xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay.
Ninka haray
DNA gu aabbiyo hooyaa wada dhalay, laakiin maxaa ku jira? Falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa, dhacaankiisii baa ku jira, shahwadiisii baa ku jirta, dhiiggiisii baa ku jira.
isagu laakiin.
Hadduu la falgalay waa la heli doonaa. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri, shareecada islaam weeyaane, annagaa fushanay. Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay.
Codsigaasi ayuu sheegay in uu ka yimid ehelada labada dhinac.
Waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xirnaanayaa. Baaris baa lagu jiraa kaas. Baaristaas haddii DNA la qaado kale waa arkaynaa, haddii wadahadal u yimaadana waa arkaynaa, laakiin 10 cishaa loo dib loo dhigay, waana xiran yahay. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadhayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegayaa giddigood.
Labadan nin ee maanta lagu xukumay dilka toogasho, halka midka kalena laga reebay muddo 10 cisho ah, ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay dil toogasho ah ku riday 12-kii May sanadkii 2019-kii, xukunkaas oo maxkamadda racfaan ay ka qaadatay 30-kii Juun 2019. Caashe Ilyaas Aadan oo da'deed ahayd 13 jir ayaa lagu waayay xaafadda Siinay ee waqooyiga Gaalkacyo kadib markii adeeg loo diray. Maalintii xigtay ee 25-kii Februari 2019 subaxnimadii aroortii ayaa agagaarka gurigooda laga helay meydka oo kufsi iyo jirdilba loo geystay.